Asalaamu calaykum saaxiib yaal, waxaan rajeynaya insha Allah inaa caafimaad qabtaan. Maanta waxaan sameyn doonaa, saa aragteenba, muuqaal yar qurux badan horteeda ahay. Insha Allah waxaan rajeynaya si qurux badan soo saari doontaa. Sidoo kale YouTube-keena keliya Adobe After Effects uguma hadli doonaa ayaamaha soo socda insha Allah. Waxaan rabaa inaan barnaamijyo kale oo faa'iido leh idiin soo gudbiyo Allah dood insha Allah. Ila socod wanaagsan. Dee channelka noo subscribe garay, 5000 wax yar ayaa nooga dhiman. Dabcan ciidiina gaaraa rabay oo waxaa ka dhinayd xilligaas adiga 60 mee 120 qofood, hadda waxaa ka dhiman 40 qofoodaan qiyaasaya. Marka aad umahadsantiin saaxiib yaal, saa ila socotaan waa idinla socdaa insha Allah. Barnaamijyo kale oo xiiso badan waa idiin soo wadaa. Channelka subscribe garee, waana samayn doonaa cashirkeena maanta saa aragtaan. Dee asaan isla samayn doonaa. Isla socod wanaagsan tartiibkiina. Channelka subscribe garee, Telegramna waxaa idiin soo dhigay failkii aa u baahneedan oo ahay sawiradan. Soo dhawaada saaxiib yaal, saa ujeedaan xayeysiintan quruxda badan ayaan samayn doonaa insha Allah maanta oo yariista. Waxaan rajeynaa adinkana isku dayi doontaan. Dabcan waxaan isticmaalaynaa hadda softwarekeena Adobe After Effects ayaan isticmaalaynaa. Kamana marno failkan waxaa idiin soo dhigay Telegramkeena quruxda badnaa, feelasha aad kala degi jirteen sida freega insha Allah. Waxaan rajeynaa dee inaad kusoo birtaan, aadna kala degtaan feelasheena Allah haddoo idmo insha Allah. Sidoo kaleeto xayeysiintan ayada le kalarada kala duwan mooyaane, dee waad dareemi kartaa marka lagu diro labada xabo caag inta lagu siiyaa soo samey muuqaal lagu yiraa, qaab noocaan oo fudud u samaysan doontaa insha Allah. Marka waxaan samayn doonaa composition cusub, project cusub ayaan ku samayn doonaa, maadaama kaas ay mid aan ku tijaabinayo. Dee waxaan rajeynayaa kan inaad samayn doonto. Dabcan settingkeena sidaan ayaa ku dayi doonaa, quarter le ka dhigi doonaa meeshaana dhamaadka filimkeena ayaan bedeli doonaa insha Allah. Colorkan saa ujeedaan 47 47 waa. Marka AK iskaga baxsan kartaa haddaa rabto meesha ama magacaaga. Okay, iska leenahay composition waa samaysanay. Waxaan soo gashanaa colorka, yani sawiradii aan idiin sheegay Telegramka aan idiin soo dhigay, aad tijaabada inaan rabo ku gashaan. Muuqaalkana muuqaalka hadda idin daaraya baa hore u sameeyey insha Allah. Soo dhawaada marka saaxiib yaal. Dee hadda codka haddii oo cilad yar ka jirta saaxiib yaal, hore lahada xoogaa yar meel buuq badana joogaa maanta. Marka sawirada mid kamid ah soo jiida intaan keenayaa. Waxaa ujeedaan sawiradii mid kamid ah ayaa meeshaan keenay. Marka waxaan sameynaynaa in anchor pointigaas saa ujeedaan arkaysaan maleyna full haddaan ka dhigaa hataa waa kaas. Marka pen toolka isticmaalaya saa idin soo halkaas ayaan geynaa. Haddaa rabtana motion toolka waa isticmaali kartaa oo dabada ugu dhijin rabaa caaga. Saas darteed adigu waxaa isticmaali kartaa haddii motion toolka. Hadda waa kaas ujeeda center laga dhahaa, angle-ka haddaan dhahaa waa kanaha, centerka kore haddaan dhahaa yes. Marka annaga halkaasaan rabnaa. Haddii uu sawirkaaga yani PNG nadiif yahay oo background weyn wadan, ee centerka motion toolka u isticmaali kartaa. Marka waxaan sameynaynaa annaga hadda shape caadiya abuureyna oo qurux badan oo circle ellipse ah. Asiga ayaanu ku sameyn doonaa animationka maanta insha Allah. Waxaan rajeynaya inay si qurux badan soo saartaan. Hadde channelkana subscribe garee saaxiibyaal haddii aadan subscribe u hayn, fadlan aad baan kaaga codsanayaa. Haddii wax yar naga dhiman yihiin, dee 5000 noo buuxiyo, dee wax yar baa noo dhiman saa ujeedaan be. Marka muuqaalkaana waxaan duubayaa yani bacd alciidan duubayaa already, waan la soo dahaysaan qiyaasaya haddii aan waqti dambe soo dhigo insha Allah. Okay, waxaan sameynaynaa inaan colorka saas u bedelo. Okay, backgroundka. Marka waxaan sameynaynaa inaan labadooda isku xirno. Danne kan kore ayaan soo qabanaya linkigiisa, parent linkiga, shape hoose ayaan ku xirayaa. Danna shape hoose ayaan waxaan u sameynayaa animation. Animation waxaa waaye power kii, sorry, maxaa la dhahay, waa iga dhumay. Okay, position ayaan u sameynayaa. Danna waxaan sameynaynaa inaan hoos u jiidno. Okay, tirada saa ujeedaan dhinaca haddaa ujeedaa, dhinaca haddaa ujeedaa isma laha, laakiin qaybta dambe inaad ka qabato qalad waa. Qaybta hore adoo jooga waxaa laga rabaa inaad hoos u jiido, sababtoo qaybta dambe keyframe-ka haddii aad tira dhinaca u jiida ama hoos u jiida, markaas wuu kaa qarsoomaya, kuma soo baxi doono. Laakiin adiga kan hore adoo jooga haddaa hoos ama dhinac geysaa, dhinaca ka dhexda isku soo aadinaya kan dambe. Marka saas samee insha Allah. Bounce isticmaalaya haddii uu kugu jirin, hadee easily motion tool isticmaal oo elastic isticmaal insha Allah, si qurux badan ayuu kugu soo baxa. Click la siinaysa meeshaas, danne dee labada keyframe highlight garayso, animation qurux badan u sameynaya. Sidoo kale caaga saan kuma digi karno, rotation ayaa ku daraynaa. Alt R R leedahay, control D M C, sorry, R markaa tirahdo waxaa kusoo baxay rotation. Waa qabanaysaa, halkaasaa ku dhejinaysaa, halkaan hada mar waa ku dhejinaysaa, hore ayaa imaanaysaa mar walbaba animationkaada kadib aa ku sameynaysaa, sababtoo kan dambe haddaa tagtaa, kan dambe ayuu tirada ka bilaabaya sheekadaada. Okay, kadib waxaan sameynaysaa labadooda ama midkaa rabtaa intaa highlight garayso, elastiga ka dhiganaysaa. Maxaa arkaysaan? Si qurux badan ayaa nagu soo baxaya muuqaalkeena. Marka waxaan sameynaynaa inaan haddana kan control E dhahno, sababtoo stroke ayaan ka rabaa. Strokegaasoo yani caaga ku heeraarsan korkiisa waa weyneynaya, fillka waa iska xiraya yellowga.
Maxaan soo furanaya? Stroke. Stroke ilaa saddex, labo, shan iyo adi duqaaga kana hadda ilo habo, intaas ayaga haboon. Okay, stroke marka waxweyn uma baahno oo ani aan ku sameynayo, offset xataa kuma qabanayo, sababtoo mid kale aan isticmaala sawirka. Marka Control D aan leeyahay sawirka, maadaama Control D da fill ayaan furanayaa oo effectigan haddaa ka weysaa waxaa ka raadsan kartaa window qaybta kore. Marka fillkaas ayaan click siinayaa. Drag and drop baa samayn kartaa ama click click aa siin kartaa. Guduud ayuu noqday already, saa ujeedaan. Marka guduudka waa ka bedelaya, aaga madaxiisaan dooranaya. Yes, colorka edit aa kusoo arkayseen waa muuqaalka introga, haddaa ku laabtaa xataa soo arkaysaan. Okay, waxaan sameynaa marka, maadaama waxoogaa yar kala dambeeyo qurux badan waaye, laakiin waxaan ku daraynaa effect kale, echo. Waxaan ku daraynaa shape-ka ugu hooseeya. Ogaadaya, shape ugu hooseeya waa shape-ka yellowga oo tiqda oo dhexda noo yaalo. Okay, tiradan three three-ga two two waa ka dhigaysaa. Number of echo oo kale shan, labo waxaa yartaa gaarsii kartaa. Dee adiga dooqaaga waaye, macnaha qaabka kugu soo baxayo animationkaada ku xiranta. Hadda kan saasaa ka dhiganaya, saa ujeedaan wuu qurux badan yahay, laakiin weli sida laga raba maaha, waa ka dhiganaa laakiin insha Allah hadhow. Okay, meeshaan lambarka hartaa ka dhiganaysaa, yani opacityga hoos asoo kala gogo-an saddex iyo labo oo yani opacity qurux badan kuu sameynaya. Okay, saa ujeedaan waa noo shaqeynaya muuqaalkeena. Marka maxaa arkaysaan? Animationkii koowaad waa ka dhamaanay. Maxaa noo xigo marka? Animationka labaad noo xigo. Animationka labaad wax kala maahan, keliya waa yani labada shayba u hooseysa inaan Control E dhaho, kadibna tirada aan ku qorqoro. Maadaama hadda position ku qoran yahay, positionkaas magu baahni, waa ka tirtiraya. Marka korgeeya. Okay, Control D, korna gey, B4 ben click c, kadib labadooda kuu soo baxaayo. Yeah, yaray hotor scalekooda marka hore intaan B4 ben gaarin. B4 ben hadda dheh, kadibna dee Control X ka dhig, dibna halkaas geeska dhig, cirifka colorka ka bedel white. Yes, marka shape-ka kor saaran stroke ayaa waxaan u sameynaya animation. Labadooda hotor isla door intaana ka bixin. Kadib waxaan tegaynaa B4 pen oo position ahayd. Haddana mar kale sameynayna, halkaas haddana ku dhajiynaa hore maya gadaal haddana tegaynaa, halkaas ku dhajinaa hore aan imaahaynaa. Marka kan hore markaa imaanaa, tirada hoos ayaan u celaynaa oo hoos markaa geli, maxaa noo samaysmaya? Positionka noo samaysmaya, hoos oo ka imaanaya, kor oo imaanaya, danna si qurux badan u samaysmaya. Marka labadooda waxaa ka dhigi kartaa elastic ama bounce. Okay, saa ujeedaan wuu noo shaqeynaya animationkeena. Hadda kalubar waa ka dhamaanay, keliya waxaa noo dhiman tiradina ku qorno, labadii kalena guda galno. Okay, weliba qaabka copy loo dhahaa qaab fudud ayaan tusi doonaa maanta insha Allah, professional. Okay, waxaan sameynaa marka inaan dib u celino labadooda. Number of echo waxaan ka dhiganaa xoogaa yara badan yahay, saa ujeedaan waa yareehaynaa. Yes, okay, meesha marka waxaan u baahannahay kan inaan ku qorno strokegiisa ilaa ay xoogaa yara aan gaarsiino afar ama saddex. Kadib waxaan sameynaa inaan soo furno, kadib qaybtan contents wax uguma baahnin, sababtoo trim path kuma sameyn raba aniga. Marka qaybtan aan furanaya ellipse, kadib stroke, danna dee round aan ka dhigaya qaybtan ka, kadib hoos aan u baxaya, dash plus aan leenahay, kadibna tiradan waa badinayaa. Yes, then saa ujeedaan waa arkaysaan, dib aan soo celinaa xoogaa yar, saa hoos iska galay oo kala fogaada dhihi rabay. Markii aan sameeyo intaas six six 107. Okay, maxaa arkaysaan? Offset aan ku xirayaa. Marka halkaas anoo joogo offset ah waa kana, gadaal tag, muuqaalka soo iiga istaagin. Dan hadda sameey tirada badi ilaa xoogay. Oh, wuxuu diidan yahay, badi tirada weli. Kadib labada dooro, easy ka dhig ama F9 keyboardka computerka haddaa ku isticmaalaysa. Waa laptopka ma aqaan oo ku shaqeynaya inta badan, laakiin computer qofka isticmaalaya, yes, yani monitorka ama keyboardka weyn qofka ugu xirxiran yahay. Okay, sida aniga camal hadda already waa keliya siiyey. Marka saas samee insha Allah labadooda. Okay, sorry, sorry, labadooda isla dooranayaa. Labadooda aan hal mar anoo halkaas taagan dhinacaan quluucinaya, hore ayaan baxaya, midig ayaan haddana aadaya. Yacni waa kala qallooci doonaa. Hadda aan sodon u aan leeyahay xarafka keyboardka u u leh, kadibna labada kore doora bis, dib u celi, sababtoo kala hormaraya. Markaas si qurux badan usoo baxay, laakiin hadda waa isla sinnaayeen, saa arkaysiin, lama arkayn kan hoos iyo kan koreba. Okay, maxaa arkaysaan? Qaybtaana waa ka dhamaanay. Okay, waxaan sameynhaynaa marka inaan dib u celino qaybtan, tiro inaan ku qorno. Okay, nambarka 5 liter, 10 liter, waxaa adiga dooqaaga ayaa ka ciyaareysaa. Okay, waxaan sameynhaynaa marka halkaas inaan la sinaa 5 literkan waxaan ku celinaa, dib aan u celinaa.
Kadib waxaan ku dhajeynaa linkigiisa shapeka ugu hooseeya oo caddaanka ahay. Shapeka maaha strokegaya, shapeka oo fillka caddaanka ayaan ku xirayaa. Stroke waa kana, fillkana waa kana, textigana waa kaas. Okay, textiga halkaas markaan taaganahay rotation aan u sameynaya, R aan leeyahay si xoogaa yar soo qallocdo u imaado. Okay, halkaasaan ku dhejinayaa, then yar ayaan dib u celinayaa. Mujidaan soo qallocdana soo galay, si qurux badan u shaqeynayaa. Okay, kadib waxaan nagala rabaa inaan hadda dii sameyno qodobkii labaad oo ahay inaan sameyno shapekii kaleetood oo weynaay. Shapekii weynaay oo waxaan ka wadaa backgroundka qarinaya marka u dambeysa muuqaalka haddaad daawateen qaybta introga ahay. Okay, keligaa siinaysaa keliya asaa samaysmaayo. Okay, kadibna dib aan u celinaa, colorka inaan ka bedela ma rabo, dib aan iskaga celinaa. Hadhowtiin xataa animationkiisa sameyn effect aan ku dirayaa, sidoo kale position oo adeegsan doonaa. Marka hadda waxaan sameynayaa laakiin in aan ka hormariyo qaybta dhammaan aan isku wada xiro, precompose aan ku qabto, then aan u baxsado kow. Maxaa arkaysaa qaybta projectiga waxaa iisoo galay number 1, waa kaas kor fiiriya hadda saa ujeedaan. Control C, control V xagga ayaan ka dhaxaya. Maxaa ii noqday? Laba xabo ayuu ii noqday. Waa soo jiidaa, intaan keenayaa. Marka inta keena maxaa dhacayo? Inaan kan markuu halkaas istaago aan ku baxsho position. Kan position see ugu bixinaya? Ma bixinayo, laakiin dhinacaan u badinaya. Macnaha inay fahantaan rajinaya. Kan kale se usoo galo, kan waxaan sameynaya halkaasaan ku xirayaa, halkaasna ku xirayaa. Anoo markaan gadaal taagan ayaan positionka dhinac u jiidaya, sababtoo ah kan kalena u imaadaan rabaa. Kan kale marka inaan geeskan ku aadiyo waa siduu geeskan kale ugu aadisan yahay kan. Marka wuxuu dhacayaa kan kale markuu dhinacan aado, kii kale hoos kasoo baxayo, 5 litre, 10 litir ahay, kanna 5 litir oo noqonaya. Marka hadda caaga xataa waa kala bedelinaya. Haddii aas leedahay caaga lama bedeli karo, wixii dhan waa isku mid. Moses diji waa la bedeli karaa. Okay, marka waxaan sameynaynaa inaan markaan qabano shaqadii bedelka. Marka watarkan iisoo abuur inta ii kan. Okay, data waa soo abuur, waa daleeda, laakiin mar kale soo abuurto. Kan gudaha u gal. Caagan aad leedihiin lama bedeli karo, haddaan bedelaya. Saa ujeedaan, caagii dambe waa kan ahaa, may kanaan kusoo bedelaa, altaan qabanaya. Horta labada dhinac waa inay saas kugu highlight garisan yihiin, saa ujeedaan qaybta projectiga kan. Kadib alta adoo haya soo jiidaysa, waxaa ka korinaysaa qaybta timelineka projectiga, qaybta timelineka. Kadibna waxaa ku kordhinaysaa sawirkii hore. Okay, fillka ayaan copy soo dhahayaa, sababtoo fillka ayaan rabaa. Laba caag ayuu yahay mogta, midna filla ku xirnay, midna caaga caadi u ahay. Marka caagana control D leeyahay, kan hoose ayaan fillka ku shubayaa. Kadib kan kore, kan hoose ayaan hore u wadaya ma jeedaa? Danna maxaa dhacaya? Fiiriya. Yes, waa laba xabo. Marka fillka haddaan ku shubaya, marka kan hoose control V ayaan ka leeyahay. Control V markaan dhaa, maxaa arkaysaa? Sida kii hore ayuu ii noqday. Saas ayaan ka rabaa. Okay, marka waxaan sameynaynaa inaan textigan bedelno iyo saa idin sheegay dee lambarkaas, lambarka waa ka wen yahay, 10 liter ayaan ka dhigaynaa. L ayaan qoraynaa, kadibna waa yarayhaynaa ilaa weli waxaa taaganta soo maahan. Qaybta maadaama wada bedeshay, qaybtii kale ama saan wada naqataan, sababtoo inta badan dhalinyarta xataa Telegramka ay ugu soo dirtaan waa arkeen, laakiin markaan igu soo dirina waa kana mujeedaa muuqalka waa iga haysaan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad si qurux badan adinkana u bedeli doontaan haddii kadib. Scaleka ayaan yareynaa, kana kor ayaan qaadinaa, sababtoo saa'id ayuu u weyn yahay saa aragteenba. Hadda okay waa. Marka scalekiisa ayaan yareynaa, laakiin hoosna waa usoo dhigaynaa. Dee kana lasoo ekeysiinaa, saa'id ugu weyn yahay. Maxaa aragtaa hadda? Labadooda waa kala madax bannaayin. War sanad kadib haddaan soo laabtay projectigan, kan lay ka bedelayaa, kanna waa ka bedelayaa bis. Animation qofkaas oo u sameeyey macnaha saasaan sameeyaysaan insha Allah. Laakiin ma ku dhahayo kii hore soo bedeshay ma mar kale bedelaya, maya, ma bedeli kartid laguma dhahayo. Easy, adaa samaysta, waxaa shaqadaada waa. Okay, kan position ayaan ku xirayaa, halkaasna waa kusoo dhejinayaa, hore ayaan usoo laabanaya, hoos ayaan jiidayaa ilaa iyo zero. Hoos markaan geeyaa waa wada halaaginaya. Easy easy aan leenahay, keyframe assist, easy easy. Waa effectigana ku daraya. Effectiga marka wuxuu ku fiican yahay inuu qaab qudu qurxoon kaaga dhigaa. Dabcan asigaa laba xabo isku doono. Okay, kor ayaan ka dhigaynaa. Okay, tirada ayaa qaldan, waxbaa qaldan saan is leeyahay, laakiin waan arkaynaa halkaas. Maymay horta key frameka lasoo simo kii hore oo positionkaas ahay ku dhiji halkan, halkan hore ku dhiji. Okay, tiradaa qaldan saaxiib yaal, sababtoo ah tan hore aan hadda eberta ka dhigayo waxaa qasaba inaan ka dhigo 100. No, ha 100 inaan ka dhiga qasaba, tan dambena eber ka dhigo. Hadda ayaan tusaya soo qalqaldan ujeedaa, waa qaldamay, sababtoo inuu isxir maadaama rabay oo taagan yahay baa soo oo yacni oo ah Marka kan hore waxaan kan dambe waxaan ka dhigaynaa 0, kan dambe waxaan kan horena waxaan ka dhigaynaa, dhihi raba, sorry, 100 ayaan ka dhigaynaa minus. Kadib waa ii shaqeynaa insha Allah. Marka saa ujeedaan waa noo dhamaaday. Wax baan ka dhigay kan hoose color ayaa wuxuu ii lahaa yellow, saa aragtay muuqaalka introogahay yellow ayaan ka dhigay. Yellowgaas wuxuu ii fududay. Okay, aw cadaanka ayaa waagana cadaanka waa kusoo xigaa. Labadooda is xirayaan si qurux badan. Noloshu waa qurux badnaane marka animation qaabka tartiibkaada iskaga samaystaa. Kadib waxaan sameynhaynaa marka hal mar inaan save gareyno muuqaalkeena. Waa noo dhamaaday insha Allah. Waxaan rajeynaa adinkana si qurux badan soo saari doontaan muuqaalkan mid ka cajiibsan ayaa idinka sugaya insha Allah. Midda kaleetood waqtigana koobis kasoo dhahdo, sababtoo halkaas aan u taagan oo ii dhamaadaan rabaa, maadaama 5 iga ahay, 4 frame aan ka dhigay, 4 second ilaa xoogaa yaraan ka dhigaya. Okay, dee muuqaalkeena waa ii dhamaaday insha Allah. Waxaan rajeynaa adinkana inaad si qurux badan soo sameyn doontaan, weliba kan iyo mid ka qurux badan soo sameyn doontaan. Waana sacantiin oo muuqaalada inta badan ayaantan waa idinkala soo daxaa sababo la xiriira xoogaa koorsinan dhinaca iga socoto oo barnaamijka dhalinyaro kale u wado, sidoo kale aan u bilaabay rabo, sidoo kaleeto aan shaqooyin kalena iska galay. Marka saaxiib baa idinka raali gelinaya insha Allah, maadaama idinka soo dadahayo, laakiin isbuucii insha Allah muuqaaladiina waa iga leedihin. Aad u mahadsantiin. Channelkana waa subscribe haddaa ku cusub tahay. Asalaamu calaykum. Muuqaalkana waa kana, ila daawada.